Falastiin nin arkaya wax kalama sheego, waa taas, waa iga caddaan. Allahu naxariistee Siyaad Barre oo soo galay Hargeysa, in yar baa malaha dadkii noole, markhaatiga hala furo. Ninkii laba nin oo isdaba joogsaday oo u jawaabay Siyaad Barre, Axmed Ildab iyo Yuusuf Xaruur, dhabarkoodaan joogay. Salaamu calaykum markuu yidhi, waxay yidhaahdeen calaykum assalaam, laakiin dabaarkii carruurta waanu shiilaynaa. Maal qoraal kaloona dadka u sheegayn baan hayee, dowladdu aniga ha ii yeedho ama ha i xidho amaan runta u sheegay. Taasi ma jirto. Taa nin shan lambar leh ee ku riday suubka dadkii aqalada laga qaxiyey, cidlada fadhiyey, dadkii ku laayey, waa lala xisaabtamaya. Dowladda la xisaabtami weydo, annagaa shaluu xisaabtamayna. Waxaan u qaylinayaa dadnimo, waxaan u qaylinayaa horta waa su'aal baan u sheegayaa Somaliland. Waxaan u sheegayaa tabfandhalin dhiig ma qabta eh. Waxaa la yidhi Carab iyo mustal Carab, Carab la carabeeyey iyo Carabtii Carabtu dhashay, kuwaaba cidima sheegta eh. Soomaalidu waa magac sare. Somaliland waa Soomaali, qolo kaloo ay qaadanaysaa ma jirto. Soomaali kama baxayno. Isdilayaa, isdaynayaa, Soomaali baana la yidhaa. Se Soomaali cabasho iyo codsasho cayn walbaanu u sheegno ma rabto. Waqooyi Galbeed inuu yahay Soomaali ma rabto. Shalay baa la isdilay, macno maahe, maalin walba waa la isdilaaye, dadka waa taa la mariyey. Nabaddu waxay ku wanaagsan tahay ta la wada wado. Iminkana dhawaaqyo badan baan maqlaya, waa Tukri, waa Masar, waa Soomaali, waa balaayo, waa intii qori sidata, waa badda, waa beriga, waa galbeed, waa bari. War wuxuu ku soo garoodhay Soomaali Galbeed ha la dilo, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed. Ninkii maanta hadlay ee yidhi Maraykan baa yidhi Isaaq yaan la dilin, beenaale yaa tahay. Isaaq Waqooyi Galbeed ma joogo, dad Soomaali malaayiinaa jooga. Dadka dabaal degayna dad baa qolada la sheegaya meeshan u jira. Xog baan hayaa, xogtaan hayo Soomaali waa taa. Aniga ha layga warsado xogtaan hayo. Somaliland ha tashato oo ha wada tashato oo yaanay kala tashan. Aqoonsi lagaga dhawaaqa Hargeysa oo qura oon gobollada ku jirin, bariyo galbeed, aqbali mayne. Somaliland ha tashato oo ha wada tashato. Taasi waa iga digniin. Sida Ukraine, nin daha baadhanaya oo saas baadhanaya oo maraakiib wata oo dadka meesha inuu ka dabar jaro doonaya oo ugu horeeyo Tukriga, ma ogolaan karno. Anoo naagina ma ogolaan karo, wixii raggina yaanu ogolaan. Masara hadday riyo dublayn dabadaad ku qarin lahayde. Almustal Carab waata lagu cagso. Nin arkayaa Nin arkaya Falastiin, Falastiin nin arkaya wax kalama sheego. Waa taas, waa iga caddaan. Laba ninoon maalin daba joogsaday, Allahu naxariistee, Siyaad Barre oo soo galay Hargeysa. In yar baa malaha dadkii noole, markhaatiga hala furo. Ninkii laba ninoo isdaba joogsaday oo u jawaabay Siyaad Barre, Axmed Ildab iyo Yuusuf Xaruur, dhabarkoodaan joogay. Salaamu calaykum markuu yidhi, waxay yidhaahdeen calaykum assalaam, laakiin dabeerkii carruurta waanu shiilaynaa. War ma labadaasaan ka liitaanoo qalina dul suran yahay? Wallahi caddaan baan hadlay, runtaan sheegaya. Waysadiina waanu sidanaa buu yidhi. Beerkii carruurta la shiilaya buu yidhi, waa diyaar. Waryaa, guda la isku hayaa guul ma keeno. War la qarsanayaa war maaha. Waqooyi ama ha israaco ama warka ha wada diido ama ha israaco. Taasi waa iga qodob. Cabdiraxmaano, waan ku salaamay, xilkan Allaa kuu guuleeyo. Tala la'aan meel laha tegin, wayga digniin. Sida Ukraine yaan laynoo hadhinoo dhulkaa laynaga leynayaayo, saaskan iyo dahabkan iyo waxaa la qodanayaa la doonaya in lagaa laaye. Cid Soomaali u hiilinaysa ma jirtee, Xasan Carar ciduma hiiliye, kolba meeshii nabadu dabka ka shidaa. Taariikhdii Soomaaliya iyo dhulka intii kala lahayd anigaa qoraalkii hayee, dadku waxay weydiiyeen maal qoraal kaloona dadka u sheegayn baan hayee. Dowladdu aniga ha ii yeedho ama ha i xidho amaan runta u sheegay. Taasi ma jirto. Taa tu kalaan ku darayaa, tacsiyad baan bixinayaa. Mashaqadii galbeed iyo tii Boorama, labada tacsiyad baan ka bixinaya. Nin guntan oo belasida iyo guntinta kugu hurgufine, dadkii isdhalayo heshiiskaad qaadeen ha duminina. Nina waa dembiile, dembigaa dowladdu kuma jirto oo isaa kuma jiro oo dowladdu kuma jirto. Nin shan lambar leh ee ku riday suubka dadkii aqalada laga qaxiyey, cidlada fadhiyey, dadkii ku laayey, waa lala xisaabtamaya. Dowladda la xisaabtami weydo, annagaa shal u xisaabtamayno. Ninkii dad nabada, ninkii dad laayaba itaal daraba waa lala xisaabtamaya. Taana xaal baanu ka bixinay. Haddaanu xaquuqa shaqayno, xaq sheegayno, gefkaa dhacay ee Ciise ku dhacay waana ka tacsadeeyey. Dembigana ninkiilabaa la saarayaa. Arrinku dowladdu jooga, dowladdu ha ka jid baxdo. In Cumar Gelina meesha ma joogin, qoryana ma olin, dowladna ma soo tallaabin. Dad la cararsaday oo codla fadhfadhiya haddaad shirkiya suub ku riday, warma Gaandhi baad ka caqli liidatay? Gaandhi baa BM ku riday nimankii leynayey oo ninkii aan u tallownay yaa feerayste yuu ku dilay. Maxaad BM-ka ugu riday ood nooga khasaarisay? Ma Gaandhi baad ka caqli liidatay? Maxaa ku geeyey dadka? Dembiga adigaa qabaa, kun dambi oo kalena waanu ku haynaa. Waxaan kusoo naqtiimayaa hadalka lay xidhyaa iyo lay ammaan yaaba. Meeshaan aniga de hawl badan baan kaga jiraayo. Hawshaasi waxa weeye halkay ku garoodhaan kula gurinayaa. Buuggii wanigaa haya, dhulkan ana idinku kala saaraya halkii laynoogu yimiday iyo halkaynu kala naliyo kuwiina xukumi jiray yaan hayaaye. Ee ilaa Soomaaliya laynu is haysanee. Dee dadku waxa iga qorto oo bal waxa waxbaanu naqaana yidhahdeen. Dee aniga ay ii yimaadeen ilaa anaa baraa qarni hore soo jiray. Markhaatiyana waan keenaya waxyaalahan arkay iyo waxaan ogahay in noo dan ahayn ma aqbali karno. Waan dadka waan salaamay, dowladda waan salaamay. Wixii caqli leh ee islaama ee ashaadanaya, walaa diinta iyada oonu bedelo, walaa dalka iyaga oo aanu bedelo, walaa nin dabsitoo noo yimaado, against baanu ka nahay. Wixii Soomaaliya ee naflow tala keen. Qori baan hayaa maahee, caqli keen, bari iyo galbeed. Dadkoo dhan baan salaamayaa, dadkoo dhan baan salaamaya meel aan joognaba, ummadda Nebi Maxamed.
Iyo wixii islaama, gaal iyo islaamba, waan salaamayaa. Wixii muuqayga magacayga yaqaan meeshaasaan kusoo noqnoqdaa. Ciil baa igu soo celinaya, miyaan iman lahaa? Waa idin salaamay. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina mawlana Maxamed. Waxsan Ilaahay ha inoo garto, cirka madar Allaha ka keeno, dadkani surayn Allah isku hadeeyo, Ilaahay qabrigeena qiyaamaheena Ilaahay ha ina tuso, ummadda nebiga Ilaahay ha nabadgeliyo, Allah kala nabadgeliyo, Allah risaaqo, Allah kala risaaqo. Waxasan aynu doono Ilaahay ha inoo aqbal, cirka madar Allah ka keeno, maqaalufa Ilaahay ha keeno, Ilaahay abaariya eedaadka ha inaga jabiyo, aqoon Allah ina siiyo, caqli Allah ina siiyo, iimaan Allah ina siiyo, gowska hadle, afka hadle, ilka hadle Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaynu baryaynaa tasliimo iyo talasan ayaan Ilaahay barya bijaahi Maxamed.